Haddii aadan horey u maqal hargabkii lagu magacaabi jiray Spanish flu ee dunida ku dilay ilaa iyo 50 milyan oo ruux, cudurka corona ayaa hadda ku baraarujiyey in xanuunkaasi uu dad badan dunida ku laayay bilowgii qarnigii 20aad. Waxaa xanuunkaasi lagu tilmaamaa inuu yahay hooyadii cudurrada faafa, waxaana uu galaaftay nolosha dad gaaraya 40 ilaa iyo 50 milyan oo ruux muddo 2 sano gudahooda intii u dhexaysay sannadihii 1918-kii ilaa iyo 20-kii, sida laga soo xigtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo Xarunta Dhexe ee Xakamaynta Cudurrada. Saynisyahanada iyo dadka ku xeeldheer taariikhda waxay aaminsan yihiin in cudurkaas uu ku dhacay saddex meelood meel ka mid ah dadka ku nool adduunka, oo markaas ay tiradoodu gaaraysay 1.8 bilyan oo ruux. Wuxuu sababay dhimasho ka badan tii uu sababay dagaalkii koowaad ee adduunka, kaasoo istaagay markii uu cudurkaasi sii faafay. Xilli uu haatan adduunka la tacaalayo dhibaatada COVID-19, waxaan dib u milicsanaynaa cudurkii ugu dambeeyey ee safmarka ahaa ee dunida saameeyey. Sideese xaaladdu noqotay markii uu idlaaday sanadkii 1918-kii? Cilmiga sayniska iyo dawooyinka wuxuu ahaa mid aad u xadidan marka loo eega sida hadda loola tacaalayo cudurka coronavirus. Dhakhaatiirta xilligaasi jirtay way ogaayeen in waxyaabo ilmaqabato ah ay sababayeen Spanish flu. Cudurkan ayaa ahaa mid isaga kala gudbayay qofba qofka kale ee u dhow, laakiin waxay u haysteen in uu ka dhalanayay jermis oo uusan ahayn virus. Dawooyinka la helayay xitaa way xadidnaayeen. Tusaale ahaan, dawadii qalajiyaha ee ugu horreysay waxaa la helay sanadkii 1928-kii, 10 sano kadib. Tallaalkii ugu horreeyey ee hargab loo adeegsadana waxaa dadka loo fasaxay 1940-meeyadii. Tan ugu sii daranna waxay ahayd hanaanka caafimaadka ee adduunka ma uusan dhisnayn. Xitaa dalalka qaniga ah, nadaafadda goobaha dadweynaha waxay ahayd nolol heer sare ah oo aysan cid walba awoodin. Laura Spain, oo ah wariye wax ka qorta arrimaha sayniska, sidoo kalena qortay buug ay uga sheekeynaysay hargabkii Spanish flu iyo sida uu u bedelay dunida, ayaa sheegtay in dalalka warshadaha ku horumaray dhakhaatiirta intooda badan iskood ayay u shaqaysan jireen. Waxaa maalgelin jiray hay-ado samafal ah iyo urur diimeedyo, dad badanna ma aysan heli karin dhakhaatiirta. Waxyaabaha kale ee xaaladda ugu sii daraysay waxaa ka mid ahaa in cudurka Spanish flu uu wax u weerarayay si ka duwan sida cuduradii ka horreeyey ee safmarka noqday. Tusaale ahaan, mid mid u socday 1889-kii ilaa iyo 1890-kii oo dunida oo dhan ku dilay in ka badan 1 milyan oo ruux. Inta badan dadka u dhimanayay waxay da-doodu u dhexaysay 20 ilaa iyo 40 sano, raggana si gaar ah ayuuba ugu sii badnaa. Sababtana waxaa loo malaynayaa inay ahayd amaba la aaminsan yahay in cudurka uu ka bilowday xeryihii ciriiriga ahaa ee milatariga furunta hore ee reer galbeedka, uuna sii fiday markii ciidamada dalalkooda ay ku laabteen kadibna dagaalkii koowaad ee adduunka. Cudurkan ayaa sidoo kale si daran u saameeyey dalalka saboolka ah. Daraasad lasoo saaray sanadkii 2020-kii oo uu hogaaminayay cilmibaaraha jaamacadda Harvard ee lagu magacaabo Robert Barro ayaa lagu sheegay in dalka Maraykanka ay cudurkaasi ugu dhinteen 0.5%, oo tiro ahaan lagu qiyaasay 550,000 oo ruux, halka Hindiya uu ka laalay 5.2% oo ka mid ah shacabkeeda, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 17 milyan oo ruux. Saameynta dhaqaale ee uu geystay waxay ahayd mid aad u ballaaran. Robert Barro iyo kooxdiisa waxay khasaaraha dhaqaale ee cudurkaasi ka dhashay ku qiimeeyeen 6% ka mid ah dhaqaalaha usoo xarooda wadamada. Maadaama uusan xanuunka Spanish flu uusan sababin burburka xiriirka bulshada si ka weyn sidii uu sababay cudurkii Black Plague ee qarnigii 14aad, wuxuu waxweyn ka bedelay isku dheelitirka ragga iyo dumarka. Haweeneyda cilmiga baraha ka ah jaamacadda Texas ee A&M Christiana ayaa sheegtay in shaqaale yaraantii ka dhacday Maraykanka ay sababeen dagaalkii koowaad iyo fayraska ay wadada u xaartay in haweenka ay shaqooyinka aadaan. Markii la gaaray sanadkii 1920-kii, haweenku waxay shaqaalaha dalka ka ahaayeen 21%. Isla sanadkaasi, Aqalka Wakiilada Maraykanka ee Koongareeska ayaa saxiixay sharcigii dumarka u ogolaanayay xuquuqda codaynta doorashada. Waxaa cadeymo loo hayaa in cudurkii dilaacay 1918-kii uu wax badan ka bedelay xuquuqda haweenka ee caalamka.
Mushaarkii shaqaalaha ayaa sidoo kale la kordhiyey maadaama ay jirtay shaqaale la-aan dhaxalkii xanuunka badnaa ay ka heleen caruurta cusub ee dhalanaysay xilligaasi. Saynisyahanada sameeyey cilmibaarista ay ku darsayeen caruurta cusub ee dhalanaysay intii uu socday cudurka Spanish flu waxay ogaadeen inay aad halis ugu jireen dhibaatooyin ay ka mid yihiin wadna xanuunka, taasoo ay uga duwanaayeen caruurta dhalatay fayraska ka hor iyo kadib. Daraasado laga sameeyey dalalka UK iyo Brazil ayaa muujiyey in caruurtii dhalatay intii u dhexaysay 1918-kii ilaa iyo 1919-kii ay yaraayeen kuwo shaqo helay amaba waxbarashada heerka sare aaday. Sheekooyinka qaar waxay arrintaasi ku micneeyeen saameynta ka timid walwalka ay hooyooyinka uurka leh ay ka qaadayeen cudurkaasi faafayey. Ardaydii Maraykanka ee dhalatay 1919-kii ayaa la sheegay in ay iyagu ka faham yaraayeen kuwa kale. Sanadkii 1918-kii Hindiya waxay ku hoos jirtay gumaysiga Ingiriiska oo xukumayay hal qarni ka badan. Fayraskii Spanish flu ayaa dalkaasi gaaray bishii Mey ee isla sanadkaasi, wuxuuna dadka Hindida ah u saameeyey si ka daran sidii uu u saameeyey dadkii reer Britain ee waddankaasi deganaa. Qiyaas xisaabeed lagu sameeyey tirada dhimashada ayaa muujisay in dadka Hinduuga ah ee dhimanayay ay ahaayeen 61.6 ka mid ah 1000 dhimasho, halka dadka kale ee reer Yurubna ay ahaayeen keliya 9 ka mid ah 1000 dhimasho ah. Wadaniyiintii Hindiya ee xornimada u xusul duubayay ayaa arrintaasi awgeed ku dooday in maamulkii gumaysiga Ingiriiska ay si qaldan u maareeyeen dhibaatada cudurka. Sanadkii 1919-kii Mahatma Gandhi oo ka mid ahaa xornimadoonka Hindiya ayaa majalad lagu magacaabi jiray Young India oo ku qoray eedeyn uu u jeediyey madaxda Ingiriiska. Dhanka kale, cudurkan ayaa hoos u dhigay wadashaqayntii caalamiga ahayd, taasoo markii hore uu saameeyey dagaalkii koowaad ee adduunka. 1923-kii ururkii ka horreeyey Qaramada Midoobay ayaa aasaasay guddiga caafimaadka, wuxuuna markaasi ahaa guddi farsamo oo abuuray nidaam cusub oo lagu xakameeyo cudurrada safmarka ah. Waxaa qaybtaasi mas-uul ka ahaa khuburo caafimaad halkii ay diblomaasiyiinta ka maamuli lahaayeen. Laakiin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxaa ugu dambeyn la aasaasay sanadkii 1948-kii. Khasaarihii ka dhashay fayraska dunida ku faafay wuxuu horseeday in horumar laga sameeyo dhinaca caafimaadka dadweynaha. Sanadkii 1920-kii Ruushka ayaa noqday wadankii ugu horreeyey ee yeeshay wax si gaar ah loogu talagalay caafimaadka dadweynaha, dalalkii kalena way ku wada daydeen. Sanadkii 1920-meeyadii ay abuureen warshado caafimaad, ayay tiri Laura. Tani waxay ahayd natiijo toos ah oo ka dhalatay cudurka, kaasoo inta uu socday aan shirarka laga qaybgeli jirin, madaxda caafimaadka guud ama shaqada looga joojin jiray shaqaale la-aan awgeed. Xorriyadaha iyo kala fogaanshaha dadka way shaqeeyeen waagaasi. Farqi caan baxay ayaa u dhexeeyay laba magaalo oo ka tirsan Maraykanka bishii Sebtembar ee sanadkii 1918-kii. Magaalooyinka Maraykanka waxaa ka socday ololo dhaqaale iyo taageero loogu raadinayay dagaalka weli socday. Laba ka mid ah magaalooyinkaasi ayaa noqday tallaabooyinka kala duwan, laakiin cudurka Spanish flu ayaa sanadkaasi gaaray Maraykanka. Markii ay magaalada Philadelphia ay go'aansatay in ay qorshaheeda ay dadka isugu imaanayeen kusii socoto, magaalada St Louis waxay go'aansatay in ay joojiso. Hal bil kadib, dhismaha cudurka ee magaalada Philadelphia waxay ka sarreysay 10,000 oo ruux, laakiin St Louis waxaa ku dhintay wax ka yar 700 oo ruux. Balse magaalooyinkii xayiraada soo rogay ayaa sidoo kale dhaqso uga soo kabtay khasaarihii dhaqaale. Ayadoo casharo badan laga qaatay, haddana Spanish flu wuxuu noqday cudur siyaabo badan loo iloobay sida COVID-19. Wuxuu saameeyey qaar ka mid ah dadka caanka ah.
Waxaa la xanuunsaday cudurkaasi madaxweynihii Maraykanka Wilson iyo ra-iisul wasaarihii Britain Georgi, halka madaxweynihii Brazil uu u geeriyooday. Laakiin cudurka Spanish flu waxaa indhaha dadka iyo taariikhda soo gaartaba ka daboolay sheekooyinka dagaalkii koowaad ee adduunka. Taas waxaa sabab u ah in dowladaha intooda badan ay warbaahintooda ka hor joogsadeen in ay shacabka u tabiyaan saameyntii uu cudurkaasi ku yeeshay xilligaasi dagaalka, ayadoo aan si fiican loo baahin xilligii uu socday cudurkaasi. Haddana waxaa laga qadiyey buwaagta taariikhda iyo dhaqanka caanka ah. Mike Hogg oo ah taariikhyahan ayaa yidhi: "Ma jirto meel taariikh ahaan loogu qoray magaca Spanish flu, mana helaysid buug wax ka qoray taariikhdaasi gebi ahaanba." Mid ka mid ah waxyaabaha dhifka ah ee lagu xusuusto xanuunkaasi waxaa ka mid ah sawir gacmeed uu farshaxamiiste reer Norway ah oo lagu magacaabi jiray Edvard Munch iska sameeyey isaga oo la xanuunsanaya cudurka. Waa hubaal in caabuqa COVID-19 uu hadda wax badan dib u xusuusiyey dadka.